Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu goobjoog ka noqday dhaarinta xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada, waxa ay kala yihiin maanta la dhaariyey Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Waxaa isna la dhaariyey Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta. Cabdi Faarax Juxa oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Maxamed Faarax Maxamuud oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Daa'uud Maxamed Cumar oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Wasiirada sidoo kale la dhaariyey waxaa ka mid ah Fu'aad Abshir Axmed Adeer oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Siciid Jaamac Cali Qoorsheel oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka. Faarax Cawad Jaamac oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta. Shaakir Maxamed Guuleed oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdulaahi Bilen Nuur oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Maryan Axmed Cali oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Maxamuud Caydiid Dirir oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Axmed Shire Siciid oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada. Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Liibaan Muuse Cismaan oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Maxamed Cabdiqaadir Saalax oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, iyo Hodan Siciid Xasan oo loo magacaabay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu goobjoog ka ahaa dhaarinta xubnaha loo uu u magacaabay golaha wasiirada, gaar ahaan wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha, kuwaasoo iyana qayb qayb loo dhaariyey. Afartii mas-uulba hal mar la dhaariyey. Waxaa dhaarinta dhaariyey maxkamadda sare ee dowladda Puntland, iyadoo xiriirlayaha guud uu goobjoog ka ahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu mas-uuliyiinta hortiisa ku dhaartay maanta oo u rajeeyey in Ilaahay u fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda loo igmaday, Ilaahayna uu u fududeeyo, iyagana uu ka yeelo kuwii ka soo baxa mas-uuliyaddaasi, isagoo u rajeeyey in shaqadooda ay si wanaagsan u gutaan. Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, waxa ay si wada jira kulan soo dhoweyn iyo hambalyaa ula qaateen xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee dowladda Puntland, oo ay xarunta hoolka golaha wasiirada ay shir gaara kula qaateen, kaasoo ah hambalyo, isbarasho iyo soo dhoweyn. Madaxdu waxay golaha cusub ee dowladda Puntland kula dardaarantay in ay shaqadooda si wanaagsan u gutaan, Ilaahayna waxay uga baryeen inuu u fududeeyo. Waxaa ahayd munaasabad ballaaran oo maanta lagu soo dhoweeyey laguna dhaariyey xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Aad iyo aad ba umahadsantiin.